بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 82aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuuru Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin lishaykh Moxamed ibn Cafiif Albaajuuri Alkhudari. Dersigeennan 82aad wuxuu raacsan yahay dersigii ka horreeyey ee ku saabsanaa wufuuddii nebiga u imaanaysay calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ka soo sheekeynay wufdiyaal dhowr ah oo nebiga u yimid: wufuudu Najraan, wufuudu Dimaam ibnu Thaclaba, wufuudu Cabdilqays, wufuudu Bani Xaniifa. Wafdigan waa kii shanaad oo ka mida wufuuddii isdaba joogtay ee nebiga u imaanaysay calayhi salaatu wassalaam. Wafdigan waa wafdu Tay, qabiilada la yidhaahdo Tay, reer Bani Tay ayuu ka yimid. Wafdigaani waxaa waday ra'iiskoodii oo Zaydulkhayr loo yaqaanay, nebigana uu u bixiyey Zaydulkhayr. Wa min alwufuudi, wufuuddii nebiga u timid waxaa ka mid ahaa wafdu Tay. Wa fiihim waxaa ku dhex jiray Zaydulkhayr. Waxaa sida gaarka ah loogu sheegayaa dadkan waxay ahaayeen dad bulshada dhexdeeda magac ku leh waagaas. Wa fiihim waxaa ka mid ahaa Zaydulkhayr, ra'iisuhum, madaxdoodiina wuu ahaa. Waqad qaala, wuxuu ka yidhi sala allahu calayhi wasalama fii xaqihi, fii xaqi Zayd, Zayd rasuulka isagoo ka hadlaya arrintiisa wuxuu yidhi: maa dukira lii, laigama sheekaynin oo laima warin, rajulun nin oo min alcarabi, qof carabta ka mida laigama warramin, ilaa ra'aytuhu, waxaan ku arkaa, duuna maa qiila fiihi, wixii laga yidhi wax ka hooseeya. Qof kastoo carabta ka mid a haddii laigaga warramo, markii aan la kulmo oo aan la fadhiisto, wixii laga sheegayo oo ammaan ah, inuu yahay codkar, inuu yahay geesi, inuu yahay deeqsi, wahaakada, markii aan qofka la fadhiisto waxaan kala kulmayey duuna maa qiila fiihi, wixii laga yiri wax ka sokeeya, ilaa Zayd alkhayl marka laga reebo. Ammaanay tahay marka ninkan wixii lagu sheegay sidooda ayuu u watay. Wasamaahu nabiyu, wasamaahu nabiga wuxuu ku magacaabay sala allahu calayhi wasalama ninkani Zayd alkhayr ayuu ku magacaabay. Ilan magacyada nebiga haddii ay qaldan yihiin wuu sixi jiray. Magaca inta badan waxay yidhaahdaan yacni qofka tilmaanna waa u yahay, sidoo kalena inta badan waxa qofka uu baxsanaya saameyna ku yeelanaya. Marka waxa wanaagsan in la baxsadaa fiican. Marka Zaydulkhayl fardihii waxaasay u dhihi jireen, erey kaloo u dhowo laamka ubuu ra' ku bedelay nebiga, Zaydulkhayr. Ereygaanana fiicano khayr iyo wanaag. Iyo wufuudu Kinda, qoladii reer Kinda wafdigoodii. Wa minhum waxaa ka mid ahaa wufuuddii nebiga u timid wafdu Kinda, qolada reer Kinda wafdigoodii ayaa ka mid ahaa. Wa fiihim iyagana waxaa ku dhex jiray Al Ashcath ibnu Qays. Waa sidaan kuu sheegayo, yacni mar walba waxaa la sheegayaa qofka caanka ah bulshada dhexdeeda magaca ku leh, ama ra'iiskii ha noqdo, ama nabadoonkoodii ha noqdo, ama caaqilkoodii waxgaradkoodii ha noqdo. Isagaa marka laguu sii sharaxay Ashcath ibnu Qays waxa uu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa Ashcath wajiihan, mid muuna iyo magac ku dhex leh dhexdooda. Mudaacan ayuu ahaa, mid la adeeco, fii qowmihi, tolkiisa dhexdooda mudaac ayuu ahaayo, mid warkiisa la yeelo oo wajiihan, magac iyo muuna ku leh. Ilaahay qur-aanka markuu Nabi Ciise ku ammaanayay, wajiihan fi dunya waalaakhira, soo lama dhihin? Marka wajiih waa qofka muunada iyo magaca iyo sumcadda ku dhexleh way bulshada. Walamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, khaba'uu lahu, waxay u qariyeen, shay-an, waxbay inta qariyeen ayay waqaaluu ku yidhaahdeen nebiga: akhbirnaa, noo sheeg, camaa khaba'naahu laka, waxa aan kuu qarinay noo sheeg. Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dadka ma aha oo wax sheeg sheego gheybiyaadka iyo waxaas iyo ku shaqa leh. Bini aadamkana inta badan waxaa lagu dhibay waxaan markay rabaan inay imtixaanaan.
Ama ay rabaan waxa wanaagiisa wixiisana ogaadaan, in la yidhaahdo wax maqan sheeg iyo humbaalaynta dadka dhacana waxaasay adeegsadaan. Waxa soo socdaan ogahay, waxa qalbigaaga ku jiraan ogahay, waxa aad haysaan ogahay. Waana dadka shayaadiinta iyo xumaanta la shaqaysto oo dadka xoolahoodaas ku cunaan. Wixii ay aaminsanaan jireen bay nebiga ula yimaadeen. Nebigana qur-aanka waa ku aragteen, inta badan wuxuu dhihi jiray: war waxaan diintan idinkugu yeeraayo ani idinkoo u simannahay. Walaa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu inii malak in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Marka sidaasaa marka sida saxda ay ahayd. Nebiga marka ay u yimaadeen ba waxay yidhaahdeen: waxbaa kuu qarinaya, sheeg. Faqaala nebiga wuxuu yidhi: subxaana Allah, Allah hufan oo nasahan, waxaan aad sheegaysin maxay tahay? Inamaa wax kale ma aha, yufcalu daalika, sidaa waxaa lagu falaa oo la yeelaa bilkaahini, kuwa faalfaaliyo oo wax fiifiiriyo, kuwaasaa saas la dhahaa. Wa ina alkaahina, kan faaliyo, iyo walmutakahana ama walmutakahina, kan faalka raadsado hala ii faaliya dhaha, labadaba fi naari bay ahaayeen, fi naari bay ahaadeen. Mutakahin iyo mutakahan. Mutakahin waxa waaye isagaa faalkii raadsado in faalkii loo dhignin rabo, kaahinkana kii dhigaya, labadaba fi naari. Haddii aan ismu mafcuul ka dhignane, kii loo faaliyey, iyo ama hadda ismu faacil ka dhignane, kii faalka raadsaday. Uma kadibna qaala, wuxuu nebiga ku yidhi: ina Allaha alle bacahanii, wuu ila soo diray, bilxaq, wa anzala calaya, wuxuu igu soo dejiyey, kitaaban, kitaabka oo laa ya'tiihi uusan imaanayn albaatilu, baatil iyo been, min bayni yadayhi, hortiisa, walaa min khalfihi. Marka hooshka wax kale meesha ma yaalaan, waxaan kuu qarinay iyo muxuu ahay waxa sheeg iyo shaqadeeda ma ah. Kitaab baa Ilaahay ii soo dejiyey, kitaabkaasoo xaq ah oo thaabit ah oo la rabaa in la raaco oo lagu dhaqmo, kaasaana wada aniga. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen marka: asmicnaa minhu, wax naga maqashay kitaabka aawadeed, wax naga maqashay. Fatala, wuu akhriyey calayhi salaatu wassalaam aayadahan qur-aanku u akhriyey: waasaafaati safaa, faazzaajiraati zajraa, faaltaaliyaati dikraa, ina ilaahakum lawaaxid, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa warabu almashaariq. Meeshaasuu geeyey. Wasaafaati baan ku dhaartay, malaa'igtii safnayd, safan, safsaf u safnayd. Rasuulka saxaabadii isagoo la hadlaya salaada wuxuu yidhi: u safta sida malaa'igta rabbigeed agteed ugu safato. Fazaajiraati, malaa'igtii daruuraha kaxaynaysa ayaan ku dhaartay, zajran, kaxayn, tasjiru asaxaaba. Faataaliyaati, malaa'igtii akhrinaysay, dikran, dikriga akhrinaysay ayaan ku dhaartay. Ina ilaahakum, macbuudkiinu, lawaaxiduna, mid keliya. Macbuudka waa mid keliya. Waa kuma marka? Waa lasii sheegay. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo waalardi, iyo arlada, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. Annaga inta badan wamaa baynahumaa nooma tirsana, dhul iyo cir ba aragnaa. Intaas waxbaa u dhexeeya, hawadaasaa u dhexayso oo muxuu ahay intaasoo nooc iyo umuuro Ilaahay og yahay ah. Iyo wa rabu lmashaariqi, bariyaasha rabbigoodii, mashriqa meesha ay qoraxda ka soo baxdo oo yacni marba meelay ka soo baxdaa. Uma intaa kadib sakata, nebiga waa aamusay, wa sakana, waana xasilay, shib uu dhahay. Wa dumuucuhu, iyada ilintiisa, tajri, ay dareerayso, calaa lixyatihi, garkiisa ay ku qubanayso. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa naraaka, innaa naraaka, waan kuu jeednaa annaga, tabkii, inaad oynayside, afa min makhaafati man arsalak, axadka ku soo diray cabsidiisa miyaad tabkii la oynaysaa? Afa min makhaafati man, qof cabsidiisa, arsalaka, ku soo diray miyaad tabkii la oynaysaa? Qaala, nebiga wuxuu yidhi: ina khashyatii, cabsidayda, minhu, isaga aan ka baqaayo, ayaa abkatnii, iga ohida. Bacathanii, waa isoo diray, calaa siraadin, jid, mustaqiimin, toosan, fii mithli xaddi sayfi, sayfta afkeeda oo kale ah. In ziqtu canhu, haddii aan wax yar ka iishane, halagtu, aan halaagsamaayo. Ma ujeedaa? Anigii Nebi Maxamed ahaa, aniga waxay bannaanka yaallin, nebiya ahay, khalaas way ma aha. Aniga nafsadeyda ayaa haddii wax yar aan weecdo aan muxuu ahaaye aan halaagsamayaa buu dhahay. Markaasuu aayaddan ku akhriyey: thuma talaa wala in shi'naa, haddaan doonno Nebi Maxamedow, lanadhabanna, waan tagsiinaynaayo, waan kaa tirtiraynaa gebigeedaba, biladii, midka, awxaynaa ilayka, adiga aan ku waxyoonnay.
Uma kadibna laa tajidu heli maysid laka adiga bihi wixaas aan kaa tagsiinay calaynaa korkeenna, macna bisababihi calaynaa korkeenna wakiilan, cid wakiil ahoo maxaa uga qaadeen dhihi kartana arki maysid. Ilaa raxmatan unbaad ku haysataa oo min rabbika ka ahaatay. Ina fadlahu fadliga alle kaana wuxuu ahaa calayka korkaagii kabiiran mid ku weyn waay. Fadliga alle korkaaga wuu ku weyn yahay Nabi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam. Nabiga marka mar walba fiir wuxuu soo daliilsanaya aayad qur'aan ah. Saameynta qur'aanka uu ku leeyahay quluubta waa ka duwan tahay hadallada caadiga saameynta ay ku leeyihiin. Walidaalika qofka daaciga ah waxaa la rabaa inta badan in uu ictimaadkiisa iyo istidlaalkiisa iyo istinbaadkiisa qur'aanka uu ka dhigto oo qur'aanka xooga saaro. Uma intaa kadib qaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: alam tuslimuu, miyaydan islaamina, miyaydan islaamino, islaamnimadii miyaydan qaadanin? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa. Qaala wuxuu yidhi marka: maa baalu hada alxariiri, haddaba waa maxay xiriirtaano fii acnaaqikum luquntiina ku sugan? Haddaaba muslimteenoo muslimiin tihiin, xariirtan maxaaba qoorta ugu wadataan oo garbaha idinkugu saaran tahay? Dee ragga waa ka xaaraam, waad og tahay inay daruuri timaado oo sidii saxaabiga ku dhacday korka ka gashay cadhada oo kale ma ogaye, yacni lama ogola. Fa cinda daalika markaa agteed ayay shaquuhu jeexjeexeen wa alqawhu way tuureen. U fiirso, yacni qofka mu'minka ah haddii loo sheego nas iyo waxyi inuu qaataa la rabaa. Maxay dhibaysaa iyo dharle ma ahanoo iyo maxaa diidaaye, waxaasoo dhan meesha kama furna. Wufuuddii waxaa ka mid ahaa timid wafdu Asdi Shanuu'ah nimanka la yidhaahdo. Wa minhum waxaa ka mid ahaa wafdu Asdi Shanuu'ah, wa ra'iisuhum ra'iiskooduna Surad ibnu Cabdillaahi Alasdi ayaa la yidhahdaa, Surad ibnu Cabdillaahi Alasdi. Fa aslamuu way soo muslimeen. Wa amarahu madax ayuu uga dhigay nebigana calayhim iyaga. Sida la raba saas waa dadka nabadoonkooda, madaxdooda, dhaqamadooda, ugaaskooda waxay iyaga samaysteen looma dabamaro. De iyagaa doortay. Nebiga hal mar bes wuu bedelay, markaasna mar iyaga ay sheegeenoo inuu bakiil yahay ah. Wa amarahu rasuulka ninkii wuxuu faray Surad ahaa an yujaahida inuu jihaado biman aslama, maca man aslama, dadkii soo muslimay isagoo wato, man inuu la dagaalamo kaana ahaa yelihi midkii soo xigo min ahli shirki, mushrikiinta wax isaga ku dhow dhow inuu la jihaado ayaa la faray. Waxaa la yidhi kuwa kugu dhow dhow adoo dadkaagii ummadaadii wato la jihaad. Jihaadka saasaa la rabaa inuu qaacido leeyahay, meel bees oo laga duulo. Wafdu rasuuli muluuki Ximyar, boqoradii reer Ximyar rasuulkoodii wafdigiisi, ama wafdigii rasuulka ay soo direen. Wufuudu rasuuli muluuki Ximyar, boqoradii reer Ximyar rasuulkoodii wafdigiisi, yacni wafdigii ay soo direen oo ahaa maxaa la yirahdaa rasuulkan hadda oo nabigana calayhi salaatu wasalaam uu sheegi doono, rasuulkiini wuu noo yimid, fariintiina wuuna soo gaarsiiyey, saasuu dhihi doonaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waayahay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa wafdu rasuuli muluuki Ximyar, boqoradii Ximyar rasuulkoodii. Wahum waxayna kala yihiin muluuku Ximyarka Alxaaris ibna Cabdikulaal wa Nucaym ibna Cabdikulaal wa Nucmaan Qayludi Rucayn wa Macaafira wa Hamadaan. Xaaris ibna Cabdikulaal iyo Nucaym ibna Cabdikulaal soo laba ma ah wada dhashay, iyo wa Nucmaan oo isagu ahaa Qaylu Dii Rucayn, Dii Rucayn boqorkeedii, iyo Macaafir iyo Hamadaan. Qaylku jamcu aqyaal, aqyaal mufradkeedi waye, jamcuhu aqyaal, waa boqorka ama ninka meesha haysta. Wa kaanuu waxay ahaayeen muluuku Ximyarka qad aslamuu kuwa muslimay, wa arsaluu soo diray rasuulahum bidaalika, arrintaasay ula soo diray. Fakataba ilayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigana fariin ayuu u qoray oo arrimo badanoo diinta ka mid ah uu ugu sharxaayo. Fariimihii marka uu nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam waa kuwana. Kitaabu muluuki Ximyar, bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu ka bilaabay. Hadyiga nabiga saasuu ahay, hadduu fariin diraayo, hadduu heshiis galaayo, waxaasoo dhan bismillahi ku bilaaban jiray. Min Muxammadin ayay ka timid fariintan oo ah rasuulillaah. Waxay ku socotaa ila Alxaarith ibni Cabdikulaal wa ilaa Nucaym ibni Cabdikulaal wa ila Nucmaan Qaylu Di Rucayn wa Macaafira wahmadaan. Waa nimankii sooma. Amaa bacdu, fa inii axmadu Allaha, allaan mahdinaya, ilaykum xaggiina, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooge. Amaa bacdu, intaa dabadeed, Fa inahu sha'niya qad waqaca bina, waxaa nala kulmay oo nagu soo dhacay rasuulukum, rasuulkiini baa noo yimid, taasaa laga wadaa. Maqfalunaa ay marjicunaa, soo noqodkeennii, maqlabunaa qaara qorayso, soo noqodkeennii min ardi ruum aan ka soo noqonnay, waxaa noo yimid oo nala kulmo nagu soo dhacay rasuulkii aad soo dirteen. Falaqiinaahu waa la kulannay bilmadiina, faballaqa wuuna soo gaarsiiyey maa arsaltum wixii aad la soo dirteen bihi isaga. Wa khabara wuxuu ka warramay maa qibalakum xaggiina wixii jirana wuu ka warramay. Wa anba'anaa wuxuu noo warramay, wuu nooga warramay biislaamikum iyo wa qatlikum almushrikiina aad la dagaalanteen oo disheen na waa noo sheegay. Wa ana allaha alle qad hadaakum waa idin toosiyey, waa idin hanuuniyey bihudaahu hanuunkiisa, hanuunkiisa ayuu alle subxaanahu wa tacaala idinku toosiyey oo idinku hanuuniyey. An aslaxtum in aad hagaagteen oo wa adactum allaha alla aad adeecdeen iyo wa rasuulahu, oo wa aqamtum aad macnaha aad oogteen asalaata salaadii, oo wa aataytum aad bixiseen azakaata, oo wa acdaytum aad bixiseen min alghanaa'imi khamsa khumusullaahi, khumuska alle aad ka bixiseen. Yacni Allah subxaana wa tacaala waa idin hanuuniyey hanuunkiisa haddii aad muxuu ahay aad hagaagteen oo alla iyo rasuulkiisaba aad adeecdeen, salaadii aad oogteen, zakadiina aad gudateen, oo wa acdaytum aad siiseen min alghanaa'imi khumusallahi aad ka bixiseen khumuskii alle, iyo min alghanaa'imi aad ka bixiseen khumus allahi wa sahma annabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga qeybtiisa iyo wa safiyahu xulkiisii. Safiga waxaa waaye waxa si gaara looga doorto oo la dhaho si gaara looga bixiyo. Iyo wamaa kutiba wixii lagu farad yeelay cala almu'miniina mu'miniinta lagu farad yeelo min asadaqati ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin hanuuniyey, hanuunkiisuna idin doortay. Mar haddaa hagaagteen oo alla rasuulkiisa aad adeecdeen oo salaadiina aad toosiseen oo zakadii bixiseen, khaniimadiina khumuskii aad ka bixiseen iyo qaybtii nebiga iyo xulkiisiiba iyo wixii mu'miniinta lagu yeelay haddaa bixiseen. Ama bacdu, fa ina Muxamadan, Nabi Maxamed oo annabiyi ah, annabiya nabiga ka bedel, arsala wuxuu fariin u diray ilaa Zurcata ibni Diyazan ninka la yidhaahdo. Idaa ataakum hadduu idin yimaado, idaa ataakum hadday idin yimaadaan rusulii, rusushayda hadday idin timaado, fa uusiikum waxaan idin dardaarmayaa bihim rususha khayran, wanaag ayaan idin dardaarmaya. Rusushii aan soo diray hadday idin timaado si wanaagsan u soo dhoweeya. Rususha waa ayo? Mucaad ibnu Jabal kow, wa Cabdullaahi ibnu Zayd labo, wa Malik ibnu Cubaada saddex, wa Cuqbata ibnu Namir afar, wa Malik ibnu Mura. Mucaad ibnu Jabal, Cabdullaahi ibnu Zayd, Malik ibnu Cubaada oo saddex soo maaha, wa Cabdullaahi ibnu Namir oo afara, wa Malik ibnu Mura iyo wa asxaabuhum inta kaloo la socoto. Waxaa laga yaabaa inay dad kala wateenoo intaan odayaashii ahaayeen. Waxaan kaloo muxuu idin dardaarmayaa wa an ajmicuu ururiya maa cindakum wixii agtiina ahaaday oo min asadaqa iyo waljizya min makhaalifiikum, deegaanadiina, alqura qaryooyinkiina ka soo ururiya. Wa abliquuha gaarsiiya rusuli, rususheeda gaarsiiya. Wa ana amiirahum, amiirkooda kan madaxda waa intoodana Mucaad ibnu Jabal weeye eh, falaa yanqalibanna yuusan soo gadoomin oo soo noqonin ilaa raadiyan, isagoo raalli ah ma ogey, si kale yuusan ku soo noqonin. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Muxamadan ninka la yidhaahdo yashhadu wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila Allah. U fiirso, nabiga magaciisuu sheegaya faanfaan iyo fa ina Muxamadan, nabiga Muxamed sala allahu calayhi wasalam, yashhadu wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila Allah wa annahu isaga inuu cabduhu yahay wa rasuuluhu. Uma kadib ina Malik ibna Murata Arahaawi waa kan qad xadathanii wuxuu ii sheegay annaka adiga qad aslamta inaad muslimtay min awali Ximyara, boqorkii yuu la hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zurcata ibnu Diyazan tabcan, ninka ugu horreeya muslimiin inaad tahay Ximyar marka laga hadlayo. Wa qatalta almushrikiina, mushrikiintana aad la dirirtay oo la dagaalantay oo dilaysay, ee fa abshir ku bishaarayso bikhayrin. Wa aamuruka waxaan ku farayaa biximyarna khayran, wanaag inaad ugu dadaashay. Nabiga guud ahaan saasuu ahaa, qofkii madaxda ah inuu ummaddii u dadaalo oo ummaddii waqti fiican siiyo. Walaa takhuunuu waxa khiyaanina, walaa taqaadaluu ha ishoojinina oo garbihiinna ha ka bixina oo cadowga ha isaga garbi bixina. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam Rasuulka Alle, huwa rasuulka, mawlaa ghaniyikum, midkiina haniga ah mawlihiisi weeye, iyo wa faqiirikum, kiina faqiirka ah. Sadaqadan iyo waxaan la aruurinayana ha u malaynina Nabi Maxamed inuu xoolo ku urursanayo. Wa ina asadaqa laa taxilu, uma banaana, limuxamadin walaa liahli beytih, inamaa wax kale ma ah, hiya zakaatun weeye, yuzakaa biha, lagu zakeynayo o la siinaayo, calaa fuqaraa'i almuslimiina, muslimiinta fuqaradoodii, iyo wabni sabiil. Wa ana Maalikan, ninka la yidhaahdo Malik ibnu Murat Arahaawi, qad ballaga alkhabar, warkii waa soo gaarsiiyey, wa xafida alghayba, ghaybkiina wuu ilaaliyeyoo wixii loo sirtii loo soo dhibo waa xifdiyey. Wa aamurukum, waxaan idin farayaa, bihi isagana khayran, wanaag inaad u samaysaan. De qofkii dhamaa fariinta waday haddaadan isagiiba ka hadlin waa mushkilad, ma og tahay? Ninkana nin fiican waaye, wixii loo soo dhiibay sirtiina waa keenay, hadda isagana khayr baa idin dardaarmayaayo ha laga warqabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaas ayuu rasuulka nimankii reer Ximyar odayaasha ahaa oo qiimaha badnaa fariimihii ay soo direenna saasuu nebiga ugu jawaabay calayhi salaatu wassalaam. Wufuudu Hamadaan, Hamdaan, reer Hamdaan wufuudoodii. Wa minha waxaa ka mid ahaa wufuudii wafdu Hamdaan. Wa fiihim, iyagana waxaa ku dhex jiray Malik ibnu Namat ninka la yidhaahdo. Wa kaana wuxuu ahaa shaaciran, nin gabyaa ahoo majiidan, aad u wanaagsano, aad u qiimo badan. Falaqow, waxay la kulmeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam marjicahu, xilliga uu ka soo noqday min Tabuuk, soo noqodkiisii min Tabuuk uu ka soo noqday ayuu la kulmay. Calayhim, iyaga oo wato muqadacaatun min alxariiri, muqadacaatun ay thiyaabun makhiida, dhar toltolano jarjaran, go'yo waaye, oo min alxabiraati, nooca muxuu ahaaye go'yo oo min alyamaniya, muqadacaatun maryo oo min alxabiraati alyamaniya, go'yihii Yeman ah. Xabirka waxaa waaye go'yo xardhan oo Yeman lagu sameeyo iyagoo wato. Muqadacaat ay thiyaabun makhiida, oo alxabiraatna waxaa waaye alburuud, go'yo yamaniya loo nisbeeyey, iyo walcamaa'im, cimaamado alcadaniya. Waqad anshada, wuu gabyey Malik lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: xalaftu birabbi araaqisaati ilaa Mina sawaadira birukbaani min hadbi qardadi biana rasuula allahi fiina musadaqun rasuulun ataa min cindi di lcarshi muhtadi famaa xamalat min naaqatin fowqa raxliha ashadda calaa acdaa'ihi min Muxammadi. Xalaftu, waxaan ku dhaartay, birabbi araaqisaati, halihii rabbigoodaan ku dhaartay. Raaqisaadka waxaa waaye naagihii oo ciyaaraya lagama wada, waxaa loo jeedaa halihii, halaha waa geeli, waa geeli. Birabbi araaqisaati, halihii ilaa Minan usii socdayo, muxuu ahaaye, wuxuu socodkii neefkii geeli ahaayo tilmaan ka bixinaya. Xalaftu, waan dhaartay, birabbi araaqisaati, halihii rabbigood ayaan ku dhaartay, ilaa Mina usii socdaalaye, sawaadira, iyaga oo fulaayo, birukbaani, safarleydii lasii fulaayo, min hadbi qardadin, yani min hadbin, godod iyo wa qardadin, taagag kala sii dhexbaxayo. Gabayga dartiis isugu xiray min hadbi qardadin, godod iyo taag, yani hashii markii ay marba sii daagaandegayso, marna sii kacayso, marna sii geda, marna sii kacayso, ayuu wuxuu ka dhigay muxuu raaqisaad inay yihiinoo Mina ay usii socdaan, iyadoo waddo dadkii iyagoo markaa marna taag sii korayso, marna meel kasii dagaandegayso. Hadbigana waa togog ama godadkii, qardadkana waa taagagii. Waa muxuu ku dhaartay marka? Bianna rasuula Allahi, in rasuulka Alle, fiina, dhexdeena uu yahay, musadaqun, mid la rumeeyo, rasuulun weeye, ataa yimid, min cindi dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah agtiisu ka yimidoo, muhtadin way mid hanuunsan. Famaa xamalat, ma qaadin, min naaqatin ay naaqatun hal, fowqa raxlihaa, rarkeeda korkiisa kuma qaadin, ashadda, mid kaga daran, calaa acdaa'ihi, cadowgiisa, min Muxammadin, qof Muxamed cadowgiisa kaga daran hal kooraheeda korkiisa kuma qaadin. Gabaygaasuu u tiriyey. Waqad ammarahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana wuxuu madax uga dhigay calaa man aslama, dadka soo muslimay oo min qowmihi. Waqad qaala, wuxuu yidhi arasuulu sala allahu calayhi wasalam fii xaqi Hamadaan: nicma alxayu, qabiilka, nicma alxayu, qabiil waxaa u nicmo badan Hamadaan, Hamdaan nimanka la dhaho. Maa asracahumaa, maxaa kaga degdeg badan, ila anasri, guusha, wa asbarahumaa, kaga samir badan, Muxuu ahaaye caloljahdi, dhibka iyo mashaqada wax kaga sabar badan ma arag, guushana wax kaga degdeg badan ma aan arkin. Wa fiihim waxaa ku jiro abdaalun, isbedelyaalo, dad madax iyo dad wanaagsan oo isbedelayo. Wa fiihim waxaa ka mid ah awtaadun, dad wan wanaagsan oo saalixiin ah. Abdaal iyo awtaad, awtaadka waa dadka waxaa waaye wan wanaagsan ee saalixiin ah, iyo abdaal dad isbebedelo ayaa ka mida wey. Wafuudu Tujiib, qabiilkii reer Tujiib wafdigoodii. Wa minha waxaa ka mid ah wafdu Tujiib. Tujiibku maxay ahayd? Qabiilatun oo min Kidna ka mida waay. Wafada waxaa usoo wafdiyey calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam 13 rajulan, 13 raga oo minhum ree muxuu ahay Tujiib ka mid ah. Weliba wa macahum waxay hore u sii wadeen sadaqaatu amwaalihim, xoolahooda sadaqaadkoodiina way sii wadeen, allatii sadaqaadkaasoo farada allahu ilaahay ku farad yeelay calayhim korkooda. Fasura bihim, wuu ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Wa akrama, wa sharfay, waa darajeeyey mathwaahum, ma'aalkoodii iyo soo dhoweyntoodana, deegaankoodii hadda loo jeedaa mathwaahum, yacni deegaankoodii iyo darajadoodiina rasuulka wuu sharfay, meel fiican uu gaarsiiyey. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innaa suqnaa ilayka, waxaan kuu soo kaxaynay xaqa Allaahi, xaqa alle, fii amwaalina uu ku leeyahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: zakadii aan wadnaa bay dhaheen, rudduuha ku celiya, rudduuha celiya. Haye, xaggee u celinaa? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: rudduuha naqa fa aqsimuuha, qaybiya calaa fuqaraa'ikum. Ma ujeeda zakada rasuulka hadaf kale kama le, dadkaas masaakiinta iyo kuwa xoolaha haysto ayaa la rabaa inay wada noolaadaan. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, maa qadimnaa calayka, kulama aanan imaan, ilaa bimaa fadala, wixii ka soo hara ma ogey, can fuqaraa'ina. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa qadima, ma imaan, calaynaa korkeenna wafdun, qolo, min alcarabi nooma imaan, mithla hada, kuwan oo kale ah, yacni kuwan kuwa la mid ah ama kuwan kuwa ka fadli badan nooma imaanuu dhahay, mithla hada alwafd. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alhudaa biyadi illaah, Abubakarow, hanuunka gacanta allu ku jira. Faman araada, qofkii ula doono, bihi isaga khayran, sharaxa sadrahu, alla laabtiisa wuxuu ku sharxa liliimaan. Wa jacaluu waxay gudagaleen yas'aluunahu, nabiga inay weydiinayaan, can ilqur'aan, bal qur'aankii rasuulka alla noo akhriyo ahay ma ujeedaa qur'aanka ha lagu dadaalo, yani mar walba waa manhajka iyo yani masdarka saxda ah wey. Fasdaada waa uu kororsaday sala allahu calayhi wasalam, waxaa uu kororsaday raqbatan, jeclaasho oo fiihim iyaga uu jeclayahay rasuulka, jeclaashahoodii ayaaba kusii zaa'iday markay qur'aankii ay weydiinayaan iyo cilmiga ay rabaan inuu ka arkay. Uma kadib araaduu waxay dooneen alrujuuca, noqod, ilaa ahlihim, inay iska noqdaan damceen, waxay yidhi: yaa rasuulallah, cabaar waan joognay, markaan waa iska noqonaynaa. Faqiila lahum, rasuulka wuxuu ku yidhi: maa yacjilukum, maxaa idin dedejinaayo, min alcajala, maxaa idin dedejinayo, nala jooga. Waa u bogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wanaagooda iyo qiimahooda iyo akhyaarnimadoodii ayuu u bogay. Markaasuu maa yucajilukum ama maa yucajilukum, maxaa idin dedejinayo min alcajala? Qaaluu waxay dhaheen: narjicu, waan u noqonaynaa, ilaa man waraa'ana, fanukhbiruhum, waxaan u sheegaynaa, biru'yati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle aragtidiisa, nabiga inaan soo aragno waa qiimo, waa darajo, qof kasta ma heli karo. Rasuulka ru'yadiisa ayaan u sheegaynaa, iyo wa liqaa'ana, la kulankeena ayaan u sheegaynaa, iyaahu, nabiga aan la kulannay, iyo wamaa radda calayna, wuxuu uu nagu celiyey, nagu jawaabay ayaan nabiga dadka u sheegaynaa. Yacni waxay rabaan inay risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida qiimaha loo soo dhoweeyey markiiba dadki inay gaarsiiyaan. Uma kadib jaa-uu way yimaadeen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fawaddacuuhu, way sagootiyeen, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, waan sii baxna markaa, nabadgelyo. Fa ajaazahum, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa muxuu ahay sagootiyey iyagana, yacni biafdala maa, shaykii ugu wanaagsanaa, kaana uu ahaa yujiizu bihi, mid ku sagootiyey, alwufuuda, dad markay ku yimaadaan wafdi ama culimo ama akhyaar ay baxayaan, dadka in la sagootiyaa la rabaa, gacqaleel iyo looma baahna. Uma kadib qaala lahum, rasuulka wuxuu ku yidhi: hal baqiya, ma haray, minkum xaggiina axadun, qof idinka idinka mida oo idinka haray ma jiraa, mise intiina keliya ahaydeen? Wuxuu diidaa nabiga qaar intuu wax siiyo qaarna uu ka tago, hadhow marka ay meesha cuqdad ka timaado, war hadda inteena waa idiin sagootiyey, kuwii kale wax kale qof kale mayaa jiro? Qaaluu waxay dhaheen: ghulaamun, wiil yaraa joogo oo Khallafnaahu aan kaga soo tagnay, fii rixaalinaa, rarkeenni alaabteenni aan kusoo dhaafnay. Wa huwa isagana axdathunaa ka noogu yar wey sinan xagga da'da, cunug yaroo alaabtii noo aan kusoo reebnay waa kaas waa. Qaala, markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi: fa arsiluuhu ilayna, noo soo dira. Ma dhihin ilmo yaryar waaye, cunug yar mi ahaa, ma dhib male, kaas iska sii dira oo dad waaweyn ma joogaan, ma dhihin. Cunuga hataa noo soo dir wey. Fa arsaluuhu, markaasay soo direen. Kii yaraana waa mid muxuu ahay cajiib ah. Fa aqbala algulaam, wiilkii yaraa ayaa yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana min arahdi, qoladii ayaan ka mid ah, aladiina qoladaasoo atowka kuu yimaadeen aanifan hadda, oo faqadayta aad u gudday xaajatahum, dantoodii aad u gudday, ee faqdi xaajatii, aniga danteedii ii gudto, anigana teedii rasuulka Allow ii dhamee. Faqadayta aad u dhamaysay xaajatahum, dantoodii muraadkoodii aad u dhamaysay, faqdi xaajatii, ani muraadkayga ii dhamay. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: wamaa xaajatuka? Oo adiga maxaa muraadkaaga yahay? Lama dhihin waryaa aamus, ilma yaraa tahay. Qaala, wuxuu yidhi: tas'alu Allaha, allaad ii weydiinaysaa, an yakfira lii, inuu ii dambi dhaafo, wayarxamanii, ii naxariisto, wayajcala uu yeelo khinaaya, haninimadeydana, fii qalbii, qalbigaygana Ilaahay hodantinimo iyo haninimo Ilaahay ii geliyo, tamaac Ilaahay uusan iga dhigin. Cajiib, ninkan dadkiiba asaa ka muhiimsan. Ka war haddii la dhihi lahaa cunug yar waaye ha laga tag, maxaa dhici lahaa? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: allaahuma akfir lah, ilaahu u dhaaf, warxamhu, allow u naxariiso, wajcal, allow yeel, ghinaahu, hodantinimadiisana, fii qalbihi, qalbiga hodantinimo allow u geli. Uma kadib amara lahu, rasuulka wuxuu u amray, bimithli maa amara bihi, bimithli maa shay mathalkiisoo kale amara uu u fara bihi maaga lirajulin qof min asxaabihi. Dheeraadu helayba ninkan, ducana waa helay, deeqna waa helay. Intii nabiga calayhi salatu wasalaam raggii kale la siiyey ayaa isna la siiyey. Ilma yar waaye, waxba lama dhihin. Marka tarbiyo badan ayaa siirada laga qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u qadarinayay ula dhaqmayay dadku, caruurba ha ahaadaane, ayaa laga qaadanaya. Cunugaas yarka ah ducana waa helay, deeqna waa helay. Waxaa laga yaabaa cumrigiisa ducadaas nebiga isaga iyo ehelkiisa iyo dadkiisoo dhanba inuu Ilaahay ku muxuu ahay barakeeyo. Waana xaqiiqo oo ducada nebigu uu helayaa calayhi salaatu wasalaam. Darsigeennii 82aad meeshaasuu noogu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.